Xasan Top waa gaal jarma lahaynaysan gaal jaru Xasan Top gaal jarma ema lahayne araga doonta.
Gaal jarma ema lahayne.
Xasan Top oo gaal maaro araga haye. Dhood gaal gaal gaal.
Xasan Top Oo gaal maaro. Andhaba haye. Daawadayaal, saa ujeediin, waa kalkici rabaa, waa ujeediin, waxaa maalooyaa geelkii, ma fahamtay? Ujeediin geelkii, geel maalow aa la dhahaa, ma fahamtay? Yah.
Nas no.
Waa ila socotiinaan filayaa. Waayahay, caanihii aniga aan soo maashay Ayaan cabayaa.
Ay dhame.
Okay, caanahan runtii aniga iyo guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dado, caanahan wada xumbo waaye, khaskhas ma aha, khaskhas biyo laga buuxiyey oo hadhahow caloosha aan fureynin ma aha, ma fahamta?
Hasan haye.
Bilaw.
Ma adi bilaabas, adi hamaale ogtaa.
Ani hamaale.
Adi hamaale ka dhooma.
Caanaa soo maalay, anaa soo maashay.
Wangaal dhaay aw humbu.
Wangaal dhaay ee hamaaladi.
Tus tus tus. Wangaal dhaay eh.
Humbu ma argaytana?
Ah, ooma ma humbu aana sila hamaale aw.
Caloosha waa soconayaan ku dhahay.
Aylaki dadka ka gaadan sheeg.
Musqulaley. Ya.
Dadkun aana galmad madangna. Kii qaada doona in sheeg.
Inka qaadan aana dhaay lanki indhagna inka qobsatan.
Aylaki urjiinay qaado.
Ayli urjiinay.
Ahey.
Qaado waxaa la minaa yaa liigu urjinaya urji maxaa tiri meel kaare?
Ah, adi ma tirka saas lagu sheegay.
Yaa liigu sumin.
Yaa liigu dhejinina.
Ah, dhijin waay.
Saa ujeedin, guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dado ayaa ii kala kiciyey. Wuxuu ii kala kiciyey ama igu kala kiciyey moorada ugu weyneed ee geela ayuu i geeyey. Guddoomiya, waa ku mahadsan tahay.
Thank you, thank you.
100% waa kaaga mahadcelinayaa sida sharafta qiimaha leh ee aad igu kala kicisay. Adiga iyo tiimkaaga waa idin kaga mahadcelinaya, ma fahamtay?
Thank you, thank you. Safir ana ma dhangay.
Adin tookada qabsee. Ata dhangal.
Ah ah.
Ata dhangal.
Bismillah.
Wade calooshaan way soconayaan ku dhahay. Maalmaha inta Baydhabo ana aan joogo walbada ma aamaayo.
Ah, wanta may leen badanaaw.
Yah.
Ka kadaas wanta may.
Wallahi.
Wallahi walka ka kade.
Marka dadka Baydhabo imaanayo, ururka deegaan, ururka horumarinta deegaanka ee Dado oo u kala kicinayso, waxaa hadda naga daawanaysiin janaalada Gaarsii
TV.
Liin Bezani iyo Durdur Media.
Gaarsii TV.
Micnaha magaalada Baydhabo waxaa ka jira warbaahino runtii horumar ballaaran bulshada deegaankooda usoo gudbiya, walaalkii Lii Bezani iyo walaalaheena kambaniga weyn ee reer Koonfur Galbeed ee Gaarsii TV.
Gaarsii. Gaarsii TV.
Durdur Media Groupna waa naga daawanaysaan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa guddoomiyaha oo har iyo haween u taagan horumarinta deegaanka. Runtii guddoomiyaha
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Waa wax aad u wanaagsan in dadka deegaankoodii lagu dhiirigeliyo, la dareensiiyo inay dalka iyaga leeyihiin, la dareensiiyo in meesha ugu fiican in ay maxaa la dhahaa meeshooda tahay. Marka walaalayaal, meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leeyahay hala soo dhowaado. Dalka waa dalkiina, deegaanka waa deegaankiini. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan joognaa, magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed runtii waxay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee xoolaha laga dhaqdo, gaar ahaan geela. Runtii guddoomiyahana har iyo habeen wuxuu u taagan yahay horumarinta deegaanka. Markaana ujeediin kalkiciskan dhan oo saan liigu kalkiciyey safayaliinka shalkii guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Daday, safayliinka shalkii aanadee kanagadee markun. Xumbada ujeediin zaa'id u badan tahay, qasqas ma aha. Baydhabo aa caana kaa xigto. Team Durdur Media, team Gaarsii TV, team Libezani.
Oo sanag way ka aalena dadku ilaa hadda aana ma argahayan.
Aana ma argahayan. Haye, aanada waato.
Aanadii waato tus safaylan tus. Marka dalka hala imaado, reer Koonfur Galbeed Baydhabo kooya. Marka guddoomiyahana hami imaan hadhow haysmaa dadka.
Eed eed, waa daawadayaal siisan araga haysan, waa maybaa weli dhaa surugnaa meeli markaas moorada gaal la kamaalay. Waa Hasan Toob, waa lanka inkashadanaya ma ero kore ani geeka dalka.
Guddoomiye inkashadanay, guddoomiye inkashadanay horumarinta deegaanka ee Dado ee magaalada Baydhabo.
Hasan Toob.
Qaybta eranka iyo gaabtay kulli badanta marka eeda maasatiin.
Marka Wangaal oo saafe ayaa Hasan Toob ka dhawaani lan walba oo fado dalka intay soo kooy oon ila xiriira Hasan Toob oo kale adna waayana, insha Allahu tacaala may diyaarin inaan horumarka deegaanku shaqeyna. Hasan Toobna iyadan kuma hadnagaan si suuradale markaasi is deegaanka may boo mar walban ka helanyi mayn kuma hadnagaan si mar walba soo shaqeeya ee ibtay oo may la rahay horumarinta bulshada iyo inshaagada ee horumarinta deegaanka dhinac walba. Waa Hasan Toob way baa lan argaytan si dharka dhoonka nuura fiiri, maasha Allah, maasha markii dai dhaqanka sanka nuura fiiri, Allahu akbar.
Salaam, Salaam.
Gaalmaalood si kasta argaasa. Salaamu alaykum, salaamu alaykum, maasha Allah, ayo salaam. Hasan Toob waa gaal jarma lahaynaysan gaal jaru Hasan Toob gaal jarma ee malahayne araga doonta.
Toob gaal jarma ee malahayne.
Hasan Toob oo gaal maaro araga haye dhooda gaal gaal gaal
oo gaala maalo andhawaa haye. Daawadayaal, saa ujeediin, waa kalkici rabaa, waa ujeediin, waxaa maalooyaa geelkii, ma fahamtay? Ujeediin geelkii, geel maalow aa la dhahaa, ma fahamtay? Yah.
Nas no.
Waa ila socotiinaan filayaa. Waayahay, caanihii aniga aan soo maashay ayaan cabayaa.
Ay dhame.
Okay, caanahan runtii aniga iyo guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dado, caanahan wada xumbo waaye, khaskhas ma aha, khaskhas biyo laga buuxiyey oo hadhahow.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Caloosha aan fureynin ma aha, ma fahamta?
Hasan haye.
Bilow.
Ma adi bilaabas, adi hamaale ogtaa.
Ani hamaale.
Adi hamaale ka dhooma.
Caanaa soo maalay, anaa soo maashay.
Wangaal dhaay aw humbu.
Wangaal dhaay ee hamaaladi.
Tus tus tus, wangaal dhaay eh.
Humbu ma argay tana.
Ah, ooma ma humbu ana sila hamaale aw.
Caloosha waa soconayaan ku dhahay.
Aylaki dadka ka gaadan sheeg Dadkun aana galmad madangna kii qaada doona in sheeg.
Musqulalay. Ya. Inka qaadan aana dhaay lanki indhagna inka qobsatan.
Aylaki urjiinay qaado.
Ayli urjiinay.
Ahey.
Qaado waxaa la minaa yaa liigu urjinaya urji maxaa tiri meel gaare.
Ah, adi ma tiri kasaas ruushi.
Yaa liigu sumin.
Yaa liigu dhejinina.
Ah, dhijin waay.
Saa ujeedin, guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dado ayaa ii kala kiciyey. Wuxuu ii kala kiciyey ama igu kala kiciyey moorada ugu weyneed ee geela ayuu i geeyey. Guddoomiya, waa ku mahadsan tahay.
Thank you, thank you.
100% waa kaaga mahadcelinayaa sida sharafta qiimaha leh ee aad igu kala kicisay. Adiga iyo tiimkaaga waa idin kaga mahadcelinaya, ma fahamtay?
Thank you, thank you. Safir ana Ma dhangay.
Adin tookada qabsee. Ata dhangal.
Ah ah.
Ata dhangal.
Bismillah.
Wade calooshaan way soconayaan ku dhahay. Maalmaha inta Baydhabo ana aan joogo walbada ma aamaayo.
Ah, wanta may leen badanaw.
Yah.
Ya ka kadaas wanta may.
Wallahi.
Wallahi walka ka kade.
Marka dadka Baydhabo imaanayo, ururka deegaan, ururka horumarinta deegaanka ee Dado oo u kala kicinayso, waxaa hadda naga daawanaysiin janaalada Gaarsii
TV.
Liin Bezani iyo Durdur Media.
Gaarsii TV.
Micnaha magaalada Baydhabo waxaa ka jira warbaahino runtii horumar ballaaran bulshada deegaankooda usoo gudbiya, walaalkii Lii Bezani iyo walaalaheena kambaniga weyn ee reer Koonfur Galbeed ee Gaarsii TV.
Gaarsii. Gaarsii TV.
Durdur Media Groupna waa naga daawanaysaan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa guddoomiyaha oo har iyo haween u taagan horumarinta deegaanka. Runtii guddoomiyaha waa wax aad u wanaagsan in dadka deegaankoodii lagu dhiirigeliyo, la dareensiiyo inay dalka iyaga leeyihiin, la dareensiiyo in meesha ugu fiican in ay maxaa la dhahaa meeshooda tahay. Marka walaalayaal, Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay hala soo dhowaado. Dalka waa dalkiina, deegaanka waa deegaankiini. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan joognaa, magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed runtii waxay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee xoolaha laga dhaqdo, gaar ahaan geela. Runtii guddoomiyahana har iyo habeen wuxuu u taagan yahay horumarinta deegaanka. Markaana ujeediin kalkiciskan dhan oo saan liigu kalkiciyey safayaliyanka shalkii guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee daday safayliyanka shalkii aanada ee kanagada markun. Xumbada ujeediin zaa'id u badan tahay, qasqas ma aha. Baydhabo aa caana kaa xigto. Team Durdur Media, team Gaarsii TV, team Libezani.
Oo sanag way ka aalena dadku ilaa aana ma argahayan.
Aana ma argahayan. Haye, aanada waato, aanadii waato, tus safaylan tus. Marka dalka hala imaado, reer Koonfur Galbeed Baydhabo kooya. Marka guddoomiyahana hami imaan hadhow haysmaa dadka.
Eed eed, waa daawadayaal siisan araga haytaan, waa maybaa weli dhaa surugnaa meeli markaas moorada gaal la kamaalay. Waa Xasan Toob, waa lanka inkashadanaya ma ero kore yani geeka dalka.
Guddoomiye inkashadanay, guddoomiye inkashadanay horumarinta deegaanka ee dada ee magaalada Baydhabo.
Xasan Toob.
Qaybta eranka iyo qaybta kulli badanta marka eeda maasatiin.
Wangaal oo saafi ayaa Xasan Toob lan walba oo fado dalka intay soo kooy oo la xiriira Xasan Toob oo kale adna waayana, insha Allahu tacaala may diyaarin inaan horumarka deegaanku shaqeyna. Xasan Toob niyadan kuma hadnagaan si suuradale markaasi is deegaanka may baa mar walban ka helayni, mayn kuma hadnagaan si mar walba soo shaqeeya ee ibtay oo may la rahay horumarinta bulshada iyo inshaagada ee horumarinta deegaanka dhinac walba. Waa Xasan Toob way baa lan argaytan si dharka dhoonka nuula fiiri, maasha Allah, maasha barkii dhaqanka sanka nuura fiiri, Allahu akbar.
Salaam, Salaam.
Gaalmaalood sanka saargaas. Salaamu salaam salaam, maasha Allah, ayo salaam.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday daneynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory, the Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Gira Taj Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Gira Taj Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.